U daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabo, yaa ogolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino.
Ninkii Shabalaasa oo dowladda Soomaaliya xabsigaa dhigtay markii dhaqanxumadii uu soo gudbinayey iyo waxyaabihii uu soo gudbinayey ummadda Soomaaliyeed looga baqay inay ku fasahaadaan. Saaxiib, ninka Shabalaasa ayaa waxaa la sheegayaa inuu usoo dhigtay dhaqan xumaynta iyo diin xumaynta ummadda.
Dhanka kalena u ninkii wasiir Shabalaasa ah repost baan saaray. Mahdi baa soo qabtay isagoo fadhiyo, bidaartu halkaas ka jeexanta, madaxa saa u xoqanaya, kaamiradu ka jeejeysanaya. Ha jeejeysan baa layidhi. Adeer, gabdhahan aad maalin walba ceebadaysid oo YouTube-ka iyo TikTokta iyo Facebook aad ku duubanaysid waa lagaa jaraya. Kulligood soo xidhxidh, macal ragaroonayaaasha soo qabo. Dowladdu imika indhihii kala furtay. TikTokta huf iyo halaf baa la isku reebtay, balaasaa isugu dhaga hadlaysa, waxbaa isku muuqmuuqda, repostiyada dhacaya, ayada dhac.
Nin weynaa tahay. Qofku waxaa fiican qayimkiisa iyo dadnimadiisa inuu ilaaliyo. Nin waxaa tahay dadnimadiisa iyo qayimkiisa kala weyn, lacag kala weynaa tahay. Shabalaas, waxaan ku leeyahay qayimkaaga iyo dadnimadaada lacag ha siisanin. Waa siisatay, ha siisanin, sababtoo ah waxaa xog ogaal igu aa markhaati ka ahay gabadha su'aashaasina adiga aad u dhiibti inaad adiga dhahday ninkan saas dheh, ninkan saas dheh. Waana ogahay ina qof markii habeenkaas intuusan imaanin ka hor dadka su'aalaha adigaa siiya, dadka su'aalaha adigaa u dhiibo. Qof walba ciladou leeyahay ama eedow leeyahay adigaa aa dhaho qofkan saan ku dheh, qofkan saan ku dheh. War waxaas ceebay kugu tahay wallahi. Arsaaq meeshaas ka shaqaysan in maaragtay alxamdulillah aanan dhehinin. War maanta ku xisaabtin gabadha aad
Ka ursada uu leeyahay dhaqan xumadaasna Raxanweynaa noo keentay. Shabalaasa waa nin Raxanweyne, qabiil uma dhalan magaalada Muqdisho. Sumcadda inuu ku dheelow rabaa, gabdhaha Soomaaliyeed sumcaddooda inuu ku dheelow rabaa. Naaguhu ayagu YouTube may samaystaan. Naaguhu hadday caqli leeyihiin nimanka is ursada may dhahaan. Fiir, warna callaa hooyadiin ku yaalla meel.
Halkan kaga muuqanaya wasiir Shabalaasa ayaa lagu magacaabaa, wuxuuna kamid yahay dhalinyarada social media ku shaqaysata, gaar ahaan barta YouTube-ka. Wuxuuna si joogta isku keeni jiray meel madala dhalinyaro kala duwan oo wiilal gabdho iskugu jira, halkaas intuu dadka caanka keeno isla markaana su'aalo lagu weydiin jiray. Haatan waxaa loo arkay ayaa leeyahay laamaha amniga inuu dhaqan xumo waday, isla markaana muuqaalo lasoo jarjarana meelo kala duwan lagu arkay, kuwaasoo marka laamaha amnigu iminkay ku sheegayaanba in wax dhaqanka iyo anshaxa iyo diinta intaba ka fog ay ahaayeen. Haatan ayaa daawadayaal xabsiga dhexe loo dhaadhiciyey, 3 maalin kahorna laantii dambi baarista CID da ayuuna ku xirnaa.
Barkaati soo dhow daawaday saaxiib beesada dhaca muuqaal ku aragtay. Waxaa xabsiga la dhigay ninkii Shabalaasa markii la ogaaday inuu ninkani diinta Islaamka dulimaad ku yahay, uu soo gudbinayo waxyaabo dhaqanka Islaamka aan sax ka ahayn ama aan wanaagsanayn, bulsho muslina lala hor yimaado, in hablaha la weydiiyo raggoog waxay ku sameeyaan iyo in rag khaniisiina la taageero. Bal saaxiibayaal, waa kan ninkii oo bulshadiina ku taageertay in xadhigiisaasi sax uu yahay oo ninkaasi la qabto. Bal ila daawo, subscribe.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqan xumada, oo ay ka mid tahay dhaqan xumada dhaqanka qoomaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay annaga.
Asaga damiin baa lagu soo sidaayey. Hadda waxaa xiran ninay dhahaan wasiir Shabalaasa, dadnimo kii haystay oo la dhahayay DJ, mid kale oo la dhaha Waalxawaaji oo TikToker oo Raxanweyna. Afar ayagoo bay xiran yihiin.
Wana nimankaa waan ku faraxsanahay in la xidho, ma fahamta?
Oo maxaad ugu faraxdaa?
Shabalaasa waxa weeye waxyaabuhu
Oday aabba Soomaaliyeed xitaa meesha ku dhex cayn dadka si bilaa ixtiraami ula hadla.
Gabdhaha siday ula dhaqmaan soo adiga arkay.
Haya, mar baan si tiimkaas kaga biiray. Haya.
Normal dumarka qaabka ula hadlaan waa anshax xumo. Midda kale, waxaanay dumarkooga aynu u quureen bay dumarka kale ula imanayaan, mogtay maxaa sidan kugu sameeyey, misaad qaadatay?
Daaci Mukhtaar baa yidhi waan ku
Baan idin salaamaya arka.
Ninkaas ma ninkii?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daaci, soo dhawow.
War soo dhawaada, maxaa haysaa?
Waa idin salaamayaa Zaynab iyo Qooqaaga iyo dhammaan asxaabta, waa salaamaya.
Salaam.
Afkow.
Saaxiib.
Su-aal baa ku weydiinayaa.
Jawaabta.
Aabbaha Soomaalida broadcastigaas ka doonay in la caayo, la bahdilo, kaar loo xoqo, Soomaalida u kacdo buu ka doontay. Horta ku sheegaya aabbahaas isaga aabba dhaqan xun ahaa. Naagahan sheegaysid ee broadcast baaden maxay ayagu ka dooneen?
Maxay ka dooneen? Waa maxay? Haddaan imika furto muqaaxi ee laysku waso, dadka dhan baa imanaya, moogtay? Qofkii furtay baa mushkilada leh.
Aarka shaabka birta nolow, war baan kuu hayaa.
Waa gar. Laakiin dowladnimada maxay ka turjumaysaa markaa?
Tug lambar 2, gabadh baa imanaysa, waxay leedahay icaaya, idinkuma cimaamadaysa.
Haye, ku soco. Waa jabcadan gelinka hore lasoo dhiganayaa. Haye.
Marka waxaa jirta dadka yimaada meesha, odaygu markuu imanayo wuxuu leeyahay icaaya, qaarkiina ay bahdilaan, ama aan caan ku noqdo ama aan lacag ku raadsaday.
Marka horeba waa waxay ku talagaleen dheh.
Waa wax lagu talagalay. Gabadh baa la bahdilay, hooyaa sharafteeda la caayay, hooyaa la bahlayay. Waa sheeko been iyo balaayo ah. Markii Somaliland qooqaagu wuu difaacay uu ah Somaliland caydeedunbaa iska dhaqaya, been iyo balaayo ahayd. Waxaasoo maydaan arag waliin bile.
Odaygu haddaa muxuu la ooyay duufkiyo dhararka isugu daray marka?
Islaamaha isku daraya oohinta iyo duufka iyo dherarka waa been. Waxaa laleeyahay ayaanta YouTube-ka waa kici waayey, islaan oydaha la doono. Naama ooyeysa, adna caan baad noqonaysaa, waana lagu cumaamadayaa. Haa, hadda mid meherad furatay ayaan dhaweyd ooyaanay hebela laygu sheer garay oo lagu cumaamaday lacag 2 milyan iyo badha oo dhowr iyo toban kun oo dollara. Halkaasaa looga abaabulay mid kalaa lagu cumaamaday.
Ooyinta Ooyinta ma lacag baa lagu helaa?
Sidii qooqaagu u ooyey, oohintii lacag bay yeelataa.
Ooqaagow. Isiga lacag baa la siiyey, mogtahay?
Naga daaya dee, foostada ka daaya dee, naga daaya.
Arrin saa qaatay berigaa meesha ku tagtay.
Naga daaya, naga daaya. Asalaamu calaykum.
Horta assalaamu calaykum, idinka oo dhan aad baa idin salaamaya.
Calaykum salaam, daaci, soo dhow.
Xadhiga sida walaalkay horta uu sheegay, shabka uu sheegayay, nimankan waan ku raacsanahay in la xidho, aad baan ugu farxay. Waxyaabaha hadda uu ka hadlaya walaalkay ee tilmaanta, yacni inay khadadka ku kala kacsadaan way jirtaa, waana dhaqan ugub oo aaladahan ku cusub, laakiin waa kii ninkii lahaa tukashada ibliiskaadugu iyo toobadkeennimadu ma taqaanin mooye ilan khayr ma tabantaabsho. Ninka gabadh intuu meel soo istaajiyo ku yiraahda yacni ninkaagu inuu sidaa kuu galo iyo qaabkee inuu kuu isticmaalaad jeceshahay, ma aha. Yacni waxaa laga hadlayaa wax yacni lagu soo talagalay ama wax fuyuus lagu kala kacsanaya, waa wax qiyamkii dowladnimada iyo dadnimada iyo shucuubta iyo islaamnimada dhaawacaya. In uu nin si qayaxan loo soo istaago nooga sheekee sexual qaabka aad isku fuushaan, adiyo odaygaagu isku fuushaa, waxyaabaha nimankan soo
Wejigayga qas. Haye, wadaci wad.
Iska xidho, iska hadar.
Waxyaabaha
Amrada inaan iska xidhaa lii qaatay hogay.
Waxyaabaha nimankani soo kordhiyeen waxaa ka mid ah akhlaaq xumada diinta dhaawacaya ee yacni dadnimada dhaawacaya. Waxaa ka mid ah waxyaabahay soo kordhiyeen in yacni intan horta sideedaba u tagtaa iyaga horta sideedaba anigu waan ku raacsanahay inaysan qiyam lahayn, akhlaaq inaysan lahayn badankoodu. Dad danta u geyso duruufta looga faa'iidaystaa way jiri karaan, sida odaygii malcaamadu ka kacday maalinkii dhaweyd oynayey. Dad duruufta looga faa'iidaystaa way jiri karaya, laakiin badanka intan waa dad shaqadoodu iyo camalkoodu iyo risiqoodu iyo akhlaaq xumada. Laakiin waxaan anigu uga jeedaa ummaddan meeshay baabiinayaan waa qiyamka dumarka Soomaaliyeed oo dhan. Gabadh baa intii meel lasoo istaajiyo baa mathalan oo kale la dhahayaa qof yacni de wax dhaqan islaamaan ku jirin, intanoo nin ka xulo buufin intay qabsato ku dheji, markaasaa laiska kala jebinayaa, markaasay raggii kala xulanaysaa si ay gabadhii tahay gabadh jirkeeda ka ganacsato nooc kale ah oo yacni edabdarro meeshii ugu dambeysay, raqiisnimo meeshii ugu dambeysay. Marka meelahan wixii lagu qabsaday oo dhan anigu waan ku taageersanahay. Cabdifataax oo guddoomiyaha soo bandhigay, waxaan ku leeyahay halkan ummadda horteedaan ku leeyahay inaad mahadsanid taliya, mahadsanid, thank you, meel kastaad joogto.
Ilaahay ha idin boqoro. Wax badan baana idiin sii hadhay. Ciyaalkan yaryar ee laamiyada intay taalanti kalaanan haysanin, laamiga intay ordaan dadka dharbaaxaya, odayaasha cumaamadaha kala boodaya ee dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada keenay, kuwaas laftirkooda ku dara. Waxaad kaloo ku dartaan oo soo qabataan kuwii gabadha hadh cad, maalin cad gabadha kufsanayey magaalada Muqdisho gudaheeda gabadha kufsanayay, kuwaana ku dara. Kuwaana waxaan dhihi lahaa wasiirka ninka la dhehe TikTok, YouTube-ka iskale iyo raggii tiimka lala xidhay, xabsi dheer oo dhaqan celina oo diinta lagu barayo, malcaamadihii ay ka kaceen ee muddo hore ay ilaaween iyo qur-aankii dib loo xasuusinayo hala geliya baan dhihi lahaa anugu.
Nasteexa ma lasoo qabto? Anuu nasteexaan rabaa inan maadeereer.
Horta aniguna shaafka mid baan ku darsanayaa. Daaciga horta waa ku mahadsan yahay. Tani ray ma laha oo qof odhan maayo raygaygan ka hadlaya, qofna odhan maayo go-aankaygan ka hadlaya, qofna odhan maayo talaan ku bixinaya, laakiin qof waliba in uu ku faraxsan yahay in waxaa Soomaaliya laga dhex qabtay iyo in kale. Horta dad muslimaa nahay oo diinta Islaamka walaalaysay. Marka Soomaali laga yimaado, Soomaali waa magac iyo jinsiyad, laakiin marka laga yimaado intaas waxaa nahay dad muslina oo diinta Islaamka walaalaysay. Wixii diinteenu ina waafajisay ee diinteenu ina fartay inaan raacno waa muhiim. Marka oo waata ugu quruxda badan leh. Taa waxaa kasii xun oo kasii edab daran oo aan gacanta lagu hayn oo aan weli laga keenin dad oo aan ilaa iyo maanta lasoo bandhigin. Wasiir Shabalaase waa nin qolka uu wax ku duuba la garanayo, magaalada iyo dadkiina laga dhex garanayo, cid loo raacana la garanayo, isagiyo tiimkiisa lasoo qaban karayo. Waxaan meel loo raaca lahayn oo aan ilaa iyo maanta lasoo qaban wiilal dhalinyaro ah oo facaygaas ah oo intay buumo yar xidheen oo xubintooda taranka dareen soo siiyeen soo qaawinaya oo wadada ku duubaya. Inaad aragteen mooyaan, xubintooda taranka ku duubaya gabdhihii inta wejiga loo duubo, indhahoo qura loo muujiyo, la dhirbaaxayo oo wadada la foorarinayo way jirtaa. Lambar 2, waxaa kaloo iyaduna jirta wiilal ku dhex jira sayladda meelaha adhig iyo xoolaha lagu iibiyo, ee sariibadaha meelaha xoolaha lagu qalo, aabbayaasha ama hooyooyinka waaweyn ee taagan dhalam waxay yara dhikada ku sitaan kala boodaya. Waalidiin waxaa jirta usii qoslaysa, u dhoola cadaynaysa, is odhanaysa waa wiilkaagiyo kale, waxba ha samaynin, laakiin waa dhaqan xumo. Fiidiyowgu wuu qarxayaa, 2 milyan, 3 milyan, aabba qoslaya ama hooyo qoslaysa marka la arko wuu qarxayaa, kuwa kalaa ku dayaya. Waxaa kale oo jira wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo magaalada jooga oo intay soo marsadeen wejiga wax, intay dhex fadhiistaan live soo galan, nin kale soo saaraya daaqada oo odhanaya liida ma igeynaysaa. Ma aragta fiidiyoyadooda?
Run ka daadanaysa, warbal ku soco wad dhammee.
Ma aragteen kuwo kale oo odhanaya mid kaloo isaga, ma aragteen da'diisa haddaan qiyaaso 50 iyo something maraya, oo labadiisa horaad ama naasihiisu dumarka qaar ka weyn yihiin, oo inta soo fadhiista odhanaya, u ooyaya, halaygado qasqas, oo barooranaya oo ooyaya? Ma aragteen kuwo kale oo laba nin oo iyagu isku dilaya, ninkaygaad ka qaaday, ninkaygaad ka qaaday, isku dilaya? Waa laba nin, waa laba nin, way isku dilayaan. Ma aha in qofka qiil loo sameeyo, laakiin diiniyan baa loo eegaa. Ninkan meel loo raacaynu helaynaa, Shabalaase meel loo raacaynu helaynaa, laakiin kuwaas meel loo raaca ma la hayaa? Ma la hayaa nimankii iyadoo maalin cada kamaradu socoto, waxba qarsanin, fagaaraha magaalada Muqdisho barta la isoogu soo baxay ee shaashadaha caalamku hayeen, dhalinyaro 3 3 milyan oo followers haysato, wadamada caalamka laga yaqaano, oo intaas oo jeer wax ku guuleystay oo la daawanayo page-ajkooda, dadkii soo bandhigay ma la keenay? Wejigoodaan raadinayna. Gobolka Banaadir baan ka raadinay. Gobolka Banaadir ee wasiir Shabalaase laga soo helay ma laga soo waayay 40 nin ee isballansanaya iyo 40 nin ee inanta hoosteeda jiidaya iyo 40 wiil ee intay daraagada qaataan xubintooda taranka soo dhigaya banaanka? Iyo kuwan xitaa waxaa kaloo jirta markay gabadh waayaan xijaab iyo dirac bay qaadaan iyo niqaab, iyagaa xidha dumarkay, iyagaa dumar iska dhigoo xidha. Kadib markay iyagu xidhaan ayagaa sameeya gabadh camal ka dhiga, way sii jeediyaan bas. Iyo heesayre tiraahda kuwa ku sameynaya challenge-ga haddaad raacdo waxaa sameeyey 700,000. Hees yaroo uu qofka keliya waa la foorarinaya miyaa? Inantii waxay soo barideeda quray wiilkii saaraysaa, wejigeedii lama arkay, isaguna soo bandhigaya. Intaas oo dhan dacwaanu ka nahay. Waxaanu dacwo ka nahay oo kale fagaarayaasha hablihii hadda 26-ka Juun hablihii imanayay, dhalinyaradii imanaysay ee iskuulka ay qalin jibisay way u gambiyeen. Hooyo waliba waxay tima bixi kartid. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay wiilal inantii naaska la boodaya, barida la boodaya.
Nabadii Muqdisho sanadkan heshay, nabadeedii waxay noqotay nabad lagu falaasho oo xumaan iyo fusuq lagu dhex ordo. Mana doonayno nabad fusuq leh. Nabaddarradaa noo dhaantay. Nabaddarro bilaa fusuqa, nabaddarro fusuq wadata ayaa ka xun. Marka taasna waan ka hadlayay, inaan ka hadlana waan rabay. Ku socda.
Okay, waa la wada aamusay. Shafka ku soco. Shafka.
Daaciga u dhiib, daaciga.
Daaciga hadla.
Daaci, bal faatixada ku mar.
سبحان الملك القدوس، سبحان قولا من رب الرحيم، سبحان قولا من رب الرحيم، سبحان قولا من رب الرحيم. Horta intuu ka hadlay waa inaan la yaabay, waana wax xaqiiqo jirta. Horaana af labadiisa adin uga qaylinay arrinkaa ah. Horta tan makhnuudnimada ah ee yacni shareecada islaam ay cayday, shareecadii fogeysay oo nacdashay oo xukumo waaweyn ka dejisay baa ugu daran. Waana arkayay intaa uu sheegayba afkaba ha ku xumaato in lagu taagtaagsado. Marka wax badan baan hogaankiya jeclay inuu hagaagaay, haddana dowladdu de waxa ka qabato. Qoqaago horta inaadan way ku mahadsan yihiin intan ay qabteen. Intaa kalena waan ugu baaqaynaa, intaa kalena waa ugu baaqaynaa, intaa kalena waa ugu baaqaynaa. Weliba ciyaalka yaryaree dhalinyar iyagoo TikTok intay aad sheegayse waan arkay cawradoodii soo bandhigay, intay inagii soo qaataan ammaan iyo faanna ka dhigaya, fiyuuskuna u qarxayo. Waa arrin aada usii daranoo laga sii hadlo. Midda kalena, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, waxaan arkay tanaad hadda sheegayso TikTok aan ku arkay nin kule nin liidan bay keenaysa. Dee walaal, waxaan ku hadli karna ma qaab allaaliya qaabaan uga hadla garan maayo. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan uga hadla garan maayo si allaaliyasan. War ku meeshin gareeyo unuu bal ciidan ahaan ugu meeshin.